Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inagu lahow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaan waa Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshaha janalka iyo sida weyn markaas aad ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Karaama dushiina ha noqoto. Halkani waa janalka Sir iyo Caad. Mar walbana waxaan rajeynayaa halka aynu ku falanqeyn doono waxyaabaha markaasi ina xiise geliya ee arrimaha bulshada, sida fanaaniinta iyo waxyaabaha kale ee dadka caanka ah, ama wax walba oo markaasi social media taagan. Intaba aynu ku wada falanqeyn doono halkan inay noqoto ayaan rajeynayaa. Guuleysta ayaan idin dhahayaa mar walbaba. Waxaadna ahaataan kuwo faraxsan oo waqtigoogii waayahooga si fiican inagula qaato. Anagana waxaan rajeynaynaa in aad xaggiina naga qurxin doontaan, xaggeenana aan idinka soo qurxin doono. Maanta muuqaalka aan inoo wada, muuqaalada kale waa uu ka xiisa iyo xamaasad badnaan doonaa. Marka waxaan doonayaa waa Mursal Muuse iyo xertiisa oo ay Malyuumaanka ka dhex muuqato. Waxa ay si horudhaca hambalyo ugu dirayaan 18 Mayda oo markaasi nagu soo food leh, oo 4 cisho oo keliya ay ka harsan tahay. Ninka Mursal ahaa dabaaldegiisa waa uu sii horumarsanayaa, waxa uuna guul iyo gobonnimo u rajeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel walbo ay ku sugan yihiin. Waxaan doonayaa horta muuqaalka xiisaha badan ee isoo jiitay ayaan idinla wadaagi doonaa ee daawasho wacan.
Cusbaan u dhignaa Somaliland ka dhoolla tus badan kuwii hor dhacay dhab waan jecelo waan ku dhadanaa Somaliland.
Sidaynu soo wada aragnayba, muuqaalkani maanta isagoo ka fog dalka markaa ayuu duubay amaba soo duubay. Waxa ayna inta badan markaasi waqtigoogii ku qaadan jiray madaxtooyada Somaliland, isagoo dadka fanaaniinta ugu markaasi ugu badan ee markaa mayda ka qayb galay uu ahaa. Haddana nasiib darro waa uu ka maqan yahay sanadkan. Isagoo ka maqan haddana ma uu ku simine, waxa uu qabanqaabo aada u weyn oo ka wadaa dalka Mareykanka, isaga iyo xaajiyadiisa iyo fanaaniin fara badan oo markaasi tusaalihii hore u dhacba u ah. Hadeerta muuqaalka ay soo dhigeen waxa ayna markaasi in badan u rajeynayaan shacabweynaha reer Somaliland guul iyo gobonnimo meel walbo ay ku sugan yihiin. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal ayaa waxa ay markaasi dalka Mareykanka ka qabanqaabinayaan xaflad markaasi ay ugu talagaleen in ay kusoo dhaweeyaan May. Markaa iyaga keliya ma ahan, waa la fara badan yahay. Fanaaniin fara badan ayaa markaasi u taagan oo markaa hawsha wado. Iyaga tusaale ahaan ayay hadda ka wadeen muuqaalkan ay soo dhigeen oo waa ay nagu tusaaleynayeen, laakiin fanaaniin fara badan iyo dad fara badan iyo dad aydan filaynin iyo dad aad filaysaan waxaba waxa ay iskugu imaan doonaan habeenkaasi. Reer Mareykanna habeenkaasi waxay uga duwnaan doontaa waqtiyo badan oo soo maray oo markaasi meel lagu wada kulmo amaba fanaaniin meel iskugu wada yimaadaan. Waa ay ka duwnaan doontaa, iyadoo aad arki doontaan wejiyo aad la yaabi doontaan oo aanan jeclayn inaan idinkaga hordhaco oo aan markaasi idiinsii sheego si uu xiiso u yeesho. Laakiin waxaan idiin hayaa habeenkaasi waa maalinta 18 May ay tahay habeenkeedii markaasi ay 19-ka soo galayso. Waa habeenka maalinta ay 18 May tahay habeenkeedii weeyaan. Waxaana markaasi dhici doono, ma u maleynayay sida haddii ay wax isbedelin. Warta wixii soo socdo Ilaahay baa nagan ogson, laakiin sida wax loo wado ama waxa soo socdo waxa ay tahay si cajiib ah ayaa loo dhigi rabaa, si cajiib ah ayaa loo maamusay. Fanaaniin waaweyn oo aad jeceshihiin oo aad rajaynaysaan inaad meel ku wada aragtaan aad joogaan. Dad badana la diyaariyey, fanaaniin aad jeclaan lahaydeen inay isku soo noqdaan oo yacni isla wax qabtaan oo meel wax isla dhigaan joogaan ay imaan doonaan. Hadda Malyuumaanka waa aragteen xaajigeeda, inuu xaajigeedii Sharma Boy waa laga filayaa dadka imaan doono inuu ka mid noqdo. War hawsha way dheer tahay niyo, wax laga sheekeyn karo ma ahan. Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan bilowgii bishan maaha, bisha ka horeysay iyo tii kasii horeysay inay ahayd bisha saddexaad iyo afraad, labadaa biloodba waxa ay halgan dheer ugu jireen in la helo howl dadka qaadi karo. VAB ay u dhici doontaa xafladaas. Reer Mareykan waa wada raaxaysan doontaan, waqtigiinan waxaa ku qaadan doontaan si cajiib ah oo waxaad arki doontaan fanaaniin aad jeceshihiin. Waana idinkugu celiyay, fanaaniin aad jeceshihiin oo aad dooneyseen inaad hal meel ku wada aragtaan ayaad habeenkaasi meel ku wada arki doontaan. Soo hadalka ma dhamma. Habeenkaas fanaaniin aad isla jeceshihiin inaad isku aragtaan oo aad meel kasoo wada muuqdaan ayaa markaasi diyaar u ah, aadna arki doontaan. Waxaa jira fanaaniin badan oo hadda inay ishayaan aad aaminsan tihiin, laakiin qaarkood ka cudur daarta ayaa jiro Oo markaasi iyaga sheegay in aysan dhici karto inay imaan waayaan ama waqtiga uu u saamixi waayo, laakiin 99% fanaaniinta reer Maraykan iyo kuwo kaleba waa ay joogaan. Xitaa Nimco Dareen inay kasoo muuqataa la rajeynayaa. Fanaaniin fara badanaa soo socdaan reer Maraykan. Habeenkaas waa idiin shidnaa doontaa maalinteeda ilaa habeenkaas. Waxaan rajeynaynaa inay shidnaato. In laysku hambaliyeeya waa wax fiican, in laysku rajeeyaa wanaag waa wax fiican, in markaas lees ixtiraamaa oo qof walbaba wixiisa lagu ixtiraamo waa wax fiican, in marka mar walbo laysgarab taagnaada waa wax fiican, in la gartaa walaalnimada waa wax fiican, in wax walba laysku qabtaa waa wax fiican. Fanaaniinta qabaqaabinaysa iyo inta kasoo qaybgalaysa iyo waxaan u rajeynayaa habeenkaas inay waqti fiican wada qaataan. Dad badani waan idiin sheegaa, waan idinkugu celceliyaa, Hodan Cabdiraxmaan waxa ay markaasi sabab u noqotaa waxyaabo badan oo idinka hadda idinka qarsoon. Laga yaabo dadkiinan qaar aysan u arkaynin wax weyn, laakiin aniga markii aan teyda ka hadlo ama aan fiiriyo ila ah wax weyn. Haddii maanta khilaafaad laga waayo fanaaniinta reer Maraykan, anaga waxay inoo tahay wax fiican, oo waxay inoo tahay farxad, oo waxay inoo tahay wanaag, oo waxay inoo tahay waxaynu ku faanno, maadaama aanu arki jirnay sanadadii hore ee lasoo dhaafay fanaaniin fara badan oo farqaha is haysto, kadibna fagaarayaasha isku caayo, ama la weyn jiray fanaaniin laba ah amaba saddex ah oo hal meel intay wada imaadaan show ku wada qabsado. Haddii la weyn jiray, maanta haddii taas la arko, ana wax weynay ila tahay, wax qurux badanay ila tahay, wax in laga sheekeeyo mudanay ila tahay, wax in wax la yacni la sheego, la sheeg sheego. Haddii aynan wax kala qaban karin, inaan sheeg sheegnaa wax weynay ila tahay. Waxyaabo fara badanaa jiraan, hal ma ahan, labo ma ahan, saddex ma ahan, waxyaabo fara badan oo markaasi annaga okay inoo ah, oo markaa dad badanna wanaagga jecelna okay u ah ayaa markaasi ii muuqmuuqda. Allo, maxay wax ii muuqmuuqdaan? Okay, waxaan rajeynayaa marka inay si qurux badan ee u dhacdo, reer Maraykanna ay diyaargarow weyn ay geli doonaan, ayna sugi doonaan habeenkaasi waqtigooda iyo waayahoogana si qurux badan ay ku qaadan doonaan, wejiyo badan oo ay jecel yihiinna ay arki doonaan, wax badan ay markaasi sugayeenna ay arki doonaan. War waxaan idin leeyahay reer Maraykan, waa haddii aa Hodan Cabdiraxmaan haysataan, dadka fanaaniinta ah amaba dadyooga kale ee markaasi daafaha caalamka ku sugan ee Soomaalida, waxbaad dheertihiin, waxbaa dheertihiin, waxbaa dheertihiin. Xaqiiq weeyaan hadalkaasi, waa xaqiiq, waxbaa dheertihiin. Waxaan idin leeyahay guuleysta oo guuleysta oo guuleysta mar iyo laba iyo saddexba. Waxaan rajeynayaa markaa in ay si fiican, si wacan, si dadnimo leh, si qurux leh inay wax idinkugu socon doonaan ayaan rajeynayaa. Mar walbana waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonnimo, iyo markaasi in aad wax badan qaban doontaan, wax badanna aad u qaban doontaan dadka markaasi idiinsoo qabaqaabiye xafladaasi quruxda badan, si qurux badanna aad uga qayb geli doontaan ayaan rajeynaya. Guuleysta ayaan idin leeyahay mar labaad. Reer Maraykanow, hala isdiyaariyo ayaan idin leeyahay. Meelo badan ay ka dhici doontaa, laakiin meesha insha lagu hayn doono markaasi wacdarooyinka waaweyn laga sugaya reer Maraykana ka mid ah. Waxaana rajeynayaa inay si qurux badan ee ugu dhacdo iyo agaasimkoogaas inuu iskugu daba dhaco, ay wanaag iyo wax badan kala kulmaan ayaan rajeynaya. Guuleysta ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkaad nagala socotaan waa Siriicaad. Haddii uu muuqaalka kusoo gaarno, la garay, siina share garay, asxaab badan gaarsiiya. Inta aan mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doono, dhammaan waxaa idinkaga sii tagaya nabaadiino.